أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. الآية. Suuraddani waa suura madaniya weeye, waxaana magacyadeeda ugu caansan ka mida Suuratu Tawba, waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga hadlay towbaddii uu ka aqbalay saddexdii saxaabi ee ka hadhay duulaankii rasuulku uu ku duulay Tabuuk. Waxaa kaloo magacyadeeda caamka ah ka mida Suuratu Baraa'a, oo dee baraa'adan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska fogeeyey oo uu ka beri noqday amba dayriyey isaga iyo rasuulkiisuba kuwa mushrikiinta ah. Suuratu Baraa'ana waa la yidhaahdaa. Magacyo badan bay culimmada mufasiriintu ay soo raraan oo tiro badan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Alfaadixa, suuraddii fadeexadaynaysay munaafiqiinta, oo waxaynu ku dhex arki doonnaa insha Allah wa minhum wa minhum, ma arkaysaa, ilaa aada moodo axad qura oo munaafiqiinta ka midaba inaanay ka tegin. Halkee ayay ku soo degtay suuraddani? Suuratu Tawba waxay ku soo degtay Madiina, waana Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey kuwoodii ugu dambeeyey weeye, kuwoodii ugu dambeeyey, oo waxaa la yidhaahdaa aayad ahaan waxa ugu dambeysay sida Baraa ibnu Caasib uu qabo isagu, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala, oo xagga aayadaha. Wa aakhiru suurati nazalat Baraa'a. Bukhaari baa ku soo saaray kitaabu tafsiir, maaragtay, tafsiirkiisa fii suurati Tawba. Suuradda badankeedu wuxuu ku soo degay amba uu soo degay sanadkii sagaalaad ee hijrada, intaan rasuulku u bixin Tabuuk, duulaankii uu ku qaaday, walow dagaalbay aan u dhicin. Ghaswatu Tabuuk bay caan ku tahay oy ku macruuf tahay. Amba khaswadaa intuu ku jiray buu soo degay suuraddani ay soo degtay, amba dabadeed. Rubaca ugu dambeeyaana ugu horeeyaana wuxuu soo degay sanadkii sagaalaad, intaan xajka la tegin ayuu soo degay. Suuraddan bisin ma wadato, oo sida suuradaha kale hortooda bisin kuma qora. Waxay leeyihiin culimmadu, Jibriil calayhi salaatu wassalaam waxa uu nebiga soo gaadhsiiyey suuraddani iyadoo caynkan ah oo aan wadanin basmalada amba bisinkaba aan wadanin. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin, sida uu soo rarayo Qurdubi, suuraddani waa ay haddii ay soo Ilaah soo raacin lahaa bisinka, dee waa lagu qori lahaa. Markaa bisin la-aantan ayay soo degtay. Waxaana u daliishanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankan dee inuu isagu ilaalinayo. Marka haddii bisinku la socon lahaa, sida suuradaha kale ayaa loo xusi lahaa weeye. Ta kale waa qofka muslimka uma bannaana inuu ictiqaadiyo amba uu u arko shay Qur-aanka ka midii inuu maqan yahay, ambaba la isku khilaafay sugnaantiisa iyo la-aanteed. Xikmadda Ilaahay ka leeyahay suuraddan inaan bisin lasoo raacin, Allah baa ku cilmi leh, faallaahu aclamu bihaa. Allah subxaanahu wa tacaala suuraddan sanadkaa sagaaladay soo degtay rasuulku muu xajiyin. Dadkii muslimiinta ahaa ee soo xajay waxaa amiir u ahaa ee hogaaminayay Abubakar radia allaahu canhu. Abubakar isagu wuxuu ahaa dee hoggaankii markaa waday xujaajta amba arrinta xajkaba isagu mas-uulka ka ahaa. Dabadeed Allah wuxuu ka daba keenay Cali.
Cali isagu wuxuu waday ogeysiintan, iclaan baa la bixinayey, waayo sanadkaa sagaalaad wixii ka horreeyey iyo sanadkaaba muslim iyo mushrik, gaal iyo islaamba waa la soo wada xaji jiray oo Maka waa la ysugu iman jiray. Sanadkaas ayaa laga joojiyey. Sanadkii dambe ee 10aad ee rasuulku xajay, gaal dambe ama mushrik dambe looma ogolayn inuu xaramka Alle soo galo subxaanahu wa tacaala. Baraa'atun waynu markaa u laqbayno inay khabar tahay, aynu mubtada qadaro. Baraa'atun ay haadihi tani baraa'atun waa beri noqosho, baraa'adaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka timi oo alle ka beri noqday, wa rasuulihi ka timi, ila aladiina kuwiina gaadhaysa, ay waasilatun gaadhaysa, ila aladiina kuwii caahadtum aada ballanka iyo axdiga aada wada gasheen, min almushrikiina mushrikiinta xaal ay ka mid yihiin. Markaa baraa'atun min Allah oo markaa waxaynu qadaray mubtada, baraa'ana khabar baynu u laqbaynay. Waxaa iska bannaan inaynu baraa'adan mubtada ka dhigno, oo waxaad odhan kartaa hadday nakiro tahay si aad mubtada uga dhigaysaa, musawiq baa jiro oo sifa ayaa daba taalla. Baraa'atun beri noqosho Allah uu ka beri noqday, baraa'adaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka timi iyo wa rasuulihi rasuulka alle xaggiisa, waasilatun tii gaadhaysa weeye, ila aladiina kuwii bay gaadhaysaa, caahadtum aada axdiga la gasheen amba axdiga aada wada gasheen, min almushrikiina xaal ay yihiin kuwa mushrikiinta ka mid ah. Marka dhammaan heshiisyadii la galay oo dhan ayaa la laalayaa, oo heshiisyada muslimiinta iyo mushrikiintu ay ku wada jireen saddex midkood uunbuu noqonaya: in lagu wada jiray heshiis mudlaqa oo aan muddo lahayn, muddo cayiman aan lahayn, oo heshiis la galay ha laisnabadgeliyo, wakhti ku la xadidayna aan lahayn, iyo qole heshiis lala galay laakiin heshiiskaa lala galay amba axdigaa lala galay 4 bilood iyo wixii ka yar uu yahay. Heshiis saddexaad baa jiri kara oo heshiis muslimiintu ay kula jireen mushrikiinta oo isagu muddo leh, mudduu leeyahay, laakiin muddadaasi 4 bilood bay ka badan tahay. Haddaba labada heshiisoo hore amba saddexba haddaynu ka dhigno, qolyihii heshiiska lala galay aanu muddo lahayn amba aanu xadidnayn, amaba qolada uu xadidan yahay laakiin 4 bilood uu ka yar yahay, ama 4 biloodba ay u hadhsan yihiin, labadaa qolo amba saddexdaa qolo heshiiskooda waa la laalaya, waa la tuurayaa. Nabadgelyo dambe oo Maka gudaheeda ay ku helayaan iyo meel ka baxsan midna ma jiro. Qolada kale heshiiskoodu uu muddo lahaa, sida kii Xudaybiyo kale ee 10-ka sannadood rasuulku uu kula heshiiyey sala allahu calayhi wasalam, iyagu haddaanay la imanin heshiiskii inay ka baxeen oo waxyaabo burinaya aanay la iman, qoladaa heshiiskoodu wuu sii jirayaa, laakiin Qurayshi iyagaaba heshiiskaa jebiyey. Baraa'atun ay haadihi tani baraa'atun dayrin weeye, Ilaah baa dayriyey, dayrintaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ah iyo wa rasuulihi, Allah baa iska fogeeyey wey, dayrintaasoo waasilatun qadar ila aladiina kuwii gaadhaysa caahadtum aada heshiiseen amba aada heshiisyada la gasheen, min almushrikiina xaal ay ka mid yihiin kuwa mushrikiinta ah, ilaa mushrikiintoo dhan axdi lagulama jirin eh. Kuwa waxaad tidhaahdaan fasiixuu socda, fil ardi arlada socda, ardulmaka iyo dhulka muslimiintu ay joogaan iska socda, fasiixuu socda, Fil ardi, arlada socda oo mara, 4 ashhurin, bilo 4 ah. 4 bilood ayaad haysataan xilli laydiin qabtay. Waa wakhtiga digniinta ee la siiyey weeye. Afartaa bilood markay dhammaadaan, axdigii heshiiskii aan muddada lahayn iyo kii 4 bilood u hadhsanaayeen amba ka yaraa dadkii lala galay ma joogi karaan Maka, mana soo xaji karaan. Fasiixuu, socda, fil ardi, arlada mara, 4 ashhurin, bilo 4 ah. Bilaha afartii xillimay ka bilaamayeen. Ogeysiiskan waxaa la bixiyey maalinta 10aad xajul akbarka. Waa maalinta 10aad weeye ee acmaasha xajka intooda badan la qabto. Wa adaanun, ay haadihi aw haadaa kanna, waclamuu ogaada, waclamuu ogaada, annakum idinku gayru mucjisillaahi, Alleh kuwa wahsi gelin kara amba ka baxsan kara inaydaan ahayn. Waclamuu ogaada, annakum idinku gayru mucjisillaahi, Alleh kuwii ku ridi kara awood la'aan amba ka baxsan kara inaydaan ahayn. Ilaahay kuma ridi kartaan awood la'aan iyo tamar la'aanuu idinku qabto. Wa ana Allah, ay waclamuu ogaada, ana Allaha Alle mukhsilkaafiriin, kuwa gaaloobay ee gaalada ah dulleeyahooda inuu yahay, inuu Rabbi dullayn doono. Waclamuu ogaada, ana Allaha Alle mukhsilkaafiriin, kuwa gaalada ah dulleeyahooda inuu yahay ogaada, kii dullayn doona inuu yahay. Wa adaanun, ogeysiis, amba wahaadaa kani adaanun weeye, ogeysiis weeye, ogeysiiskaasoo min Allaahi, Alle xaggiisa ka yimi, wa rasuulihi, iyo rasuulka xaggiisa oo Ilaahay rasuulkiisa faray. Ogeysiiska amba iclaamkaasoo ilannaasi, dadka ku socda amba dadka gaadhaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka beri noqday iyo rasuulkiisuba kuwa mushrikiinta ah, ayaa Ilaahay haddana iclaamkan oo adaanun wuxuu ku cadfan yahay baraa'a. Wa adaanun, ogeysiis, aadaankaasoo min Allaahi, Alle xaggiisa ka yimi, iyo wa rasuulihi, rasuulka Alle xaggiisa ka yimi, ayaa waasilun, kii gaadhaya weeye, ila annaasi, dadka. Yowma alxaji buu gaadhaya, maa xajka maalintiisa. Yowma alxaji, xajka yoomkiisa ayuu gaadhayaa, xajka alakbari weyn, xajka alakbari weyn waa yowmu naxri, yowmu naxri weeye. Waana maalin Ilaahay sanadkaa rasuulka xajka waxa uga wakiilahaa oo dadka soo xajiyey Abubakar. Calina radia allahu canhu aw canhuma, waxay laba Cali wuxuu qaabilsanaa iclaamkan iyo ogeysiintan, waxaana ku weheliyey saxaabiga kale Abi Hurayra radia allahu canhu, laakiin mas-uuliyadda xajka waxaa lahaa Abubakar. Iclaamka ay jeedinayeen amba ogeysiisku wuxuu ahaa anlaa yaxuja bacda alcaami mushrik, sanadkan dabadii inaan mid mushrikii soo xajin. Ilaa markii hore way xaji jireenoo way dawaafi jireenoo waa cibaado ay hore u yaqaaneen. Walaa yaduufa bilbeyti curyaan, beytka Ilaahayna ma dawaafi doono mid qaawani. Iyagoo qaawan bay dawaafi jireenoo nimankii Qurayshta ahaa ee reer Maka ayaa maskaxda ka haystay oo qaldayoo waxay yidhaahdeen: maryaha aad xidhan jirteen ee aad ku dambaabteen beytka Ilaahay la iman maysaan, ee annaga maryo aanu leenahay ku xaja oo maryaha iyaga naga ammaanaysta, kuwiinana iska dhiga. Oo haddii aanu haysan qofku cid ka ammaano u siisana muxuu yeelayaa? Idinkoo qaawan xaja bay yidhaahdeen. Marka iyagoo qaawan bay dawaafi jireen raggu maalintii.
Dumarkuna habeenkii ayay dawaafi jireen. Markaa sanadkaasaa la mamnuucay weeye. Abu Hurayra in badan baanu wadnay buu yidhi, ilaa midkaya uu xabeebto oo siduu u qaylinaya xabeeb uu la yimaado. Oo beydka yowma alnaxri weeyaan, waa maalinta 10aad, waayo acmaasha xajka inteeda badan maalintaasaa la qabtaa. Oo arkaanta xajkaba maxaa ka horreeyey uun? Dee xarmashadii lasoo xarmaday, waxaana ka dambeeyey uun Carafa. Carafa maalintaa laga iibiyey 10ka ahayd, dee ayaa jamratulcaqaba la tuuraya. Maalintaa 7 dhagax oo keliya tuurteen qolyihiinii xajay, waana la xiiranayaa, maryo baa la iska gaabinayaa, hadigii baa la gowracayaa, dawaaful ifaadii baa lasoo samaynayaa iyo sacyigii. Marka maalinta xajka weyn baa loo yaqaanaa. Sida saxiixii waa yowma naxri, waa maalinta 10aad weeye, yowma alxaji la ogeysiinaya dadka xajka alakbari weyn. Bishu maalintaa waa 10, 4 bilood baa la siiyey, 20ka Dilxija iyo Muxaram iyo labada Rabiic ayay ku jirayaan, oo intaasaa loo ogol yahay inay sii joogaan oo ay arlada maraan. Ma arkaysaa, intaasaa loo ogol yahay. Allah subxaana wa tacaala sidaasuu yidhi weeye. Yowma alxaji la gaadhsiinayo, loo iclaaminayo xajka alakbari weyn. Oo maxaa loo sheegaya? Ana Allaha, ay biana Allaha alle baadaasaynu qadaray, ana Allaha alle barii'un, beri inuu ka yahay, inuu alle iska fogeeyey wey. Ana Allaha alle barii'un, beri inuu ka yahay oo uu dee beri ka yahay oo uu ka fog yahay min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna barii'un, markaa mubtade khabarka u qadara. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna barii'un min almushrikiina wey. Culimada qaarkood waxay qabaan wa rasuuluhuna beri inuu ka yahay oo Allah buu ku cadfan yahay xagga maxalka. Asalkiisii hore annadu intaanay gelin dee mubtada ayuu ahaa, marka maxalkuu kaga cadfan yahay baa la odhan karaa. Amba barii'un damiirka halkaa ku jira aad ku xidhi kartaa. Saddexdaa wejiba wa rasuuluhu barii'un ayaa u dhib yara iska qaata. Fa in tubtum, haddaad toobad keentaan ood gaalnimada iyo shirkiga iyo xumaanta aad ka soo noqotaan, fa in tubtum, haddaad toobad keentaan, fa huwa ay almataabu, toobadkeenka damiirka u celiya mastarka halkaa ku jira. Fa in tubtum, haddaad toobad keentaan, fa huwa ay almataabu, toobadkeenku khayrun, kii u khayr badan weeye, lakum idinka. Haddaad rumaysaan oo shirkiga iskaga tagtaan oo aadaad iimaan la timaadaan oo aad cibaadada Alla u badhax tirtaan oo aad gaalnimada ka soo noqotaan, Ilaahay kaas ayaa idiin khayr badan wey. Fa huwa ay almataabu, toobadkeenkaasi khayrun lakum, kii idiin khayr badan weeye. Waayo islaamidda ay islaamaan ayaa wuxuu baabiinayaa wax kastoo dembiya oo ka horreeyey ayuu baabiinaya. Hijradaa la mid aho, xajka ayaa la mida insha Allah. Kaasaa idiin khayr badan. Marka waxaa loo bandhigay inay islaamaan, ballankii waa la buriyey. 4 bilood baad haysataan baa la yidhi, aada muslimiinta ku dhex joogtaan iyo xaramka, iska baxa, islaama, laakiin inaad islaamtaan baa idiin wanaagsan. Wain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo aad diidaan inaad toobad keentaan, wain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo aad iimaanka la iman weydaan, faclamuu, ogaada, waa tahdiid, faclamuu, ogaada, annakum idinku haddaad kuwiinan mushrikiinta ihi, hayru mucjis illaah, hayru mucjis illaahi, Allah kuwa wahsi gelin kara ambaba ka baxsan kara inaydaan ahayn, taa ogaada. Wabashir, ugu bishaaree nebiyow, macnaa u sheeg, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay ugu bishaaree, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, Cadaabkaasoo aliim ay mu'lim, wa xanuujiya. Asalka bishaarada waxay ahayd in qofka loo sheego wuxuu ku farxo, oo ereygani wuxuu ka soo jeedaa min albashara, oo qofku markuu war farxad le maqlo wejigiisa ayaa laga gartaa, wejigiisaa iftiimaya. Hadduu murugaysan yahayna wejigiisa ayaa laga garan karaa. Sidaa daraaddeed Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam marka laga farxiyo ee war farxaddi uu soo gaadho, istanaara wajhuhu, wejigiisu wuu iftiimi jiray, wuu nuuri jiray, xataa kaannahu qidcatu qamarin, ilaa la moodo dayax 15aad oo kale wejigiisa. Markaa saxaabadu way garan jireen rasuulka in war wanaagsani uu soo gaadhay, laakiin iminka waxaa loola jeedaa aayaddan ikhbaar, warkan ayuunbaa loo jeedaa inay cadaab mudan doonaan. Wabashir, ugu bishaareen nebiyow, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliim, calaa wasni faciil, bimacnaa mufcil mu'lim, wa xanuujiya, si xisi ah jidhkooda u gubaya oo qulubta xanuujinaya, oo adduunyada hadday tahayna dil iyo addoonsi bay la kulmi doonaan, iyo maalkooda oo laga qaniimaysto ayay la kulmi doonaan. Taa ugu bishaaree baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fasiixuu fi lardi, qoladanaa laga reebaya, ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aada axdiga la gasheen, oo kuwan iyagu arlada way iska mari doonaan haddii heshiiskoodu sii jiro, oo wowgaasaynu ka soo reebaynaa. Fasiixuu fi lardi ila aladiina kuwii mooyaane, macnaha ha u qaadanini kuwa naar loogu bishaarayn maayo, qalad wey. Ila aladiina kuwii mooyaane, kuwaas way iska mari doonaan 4 bilood iyo wax ka badan, caahadtum aada axdiga la gasheen, min almushrikiina, mushrikiinta xaal ay ka mid yihiin, huma dabadeed lam yanqusuukum aan idinka nusqaamin heshiiska aad la gasheen shay-a, shayna aan idinka nusqaamin. Ila aladiina waa adaatu listisnaa, maxalun, waana istisnahani waa mutasil weeye, arlada ha maraan weeye oo iyaga laga reebi maayo. Macnaheedu maaha Allana kamuu beri noqon, mushrik oo dhan beri buu Alla ka yahay. Fasiixuu fi lardi, arlada socda dheh, ila aladiina kuwii mooyaane oo iyagu muddo intaa ka badan socon doona, caahadtum aada la axdiga la gasheen, min almushrikiina xaala yihiin, huma dabadeed lam yanqusuukum aan idinka dhimin heshiiskii aada la gasheen shay-a, shaynaba, ee siduu ahaa ula yimi. Oo humadana waxayna tusaysaa nimankaasi heshiiska inay ku wanaagsanaayeen. Shay-anna waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iideynaysaa, wax yar iyo wax weyn midna waxa kula heshiiseen aan waxba ka dhimin. Oo walam yudaahiru aanu hiilin calaykum korkiinna axadan, qofna aan uga hiilin oo aan cadow idiin soo raacin. Oo walam yudaahiruu aan u kaalmaynin calaykum dushiinna aan ugu kaalmaynin axadan qof, calaykum ay calaa qitaalikum, axadanna aan gacan ku siin oo gaal kale aan la soo safanin, kuwaasi iyaga axdigoodii wuu jirayaa muddadiisii. Fa atimuu u dhammaystira, fa atimuu u taamyeela u dhammaystira ilayhim ayaga cahdahum, axdigooda u muddo u dhammaystira, ilaa muddatihim, xilligaad kula heshiiseen xaaluu gaadhayo. Fa atimuu u buuxiya ilayhim ayaga cahdahum, axdigoodii, ilaa muddatihim, muddadii aad kula heshiiseen u dhammaystira, oo axdiga idinku ha kaga bixina, khiyaamana ha la imanina, waayo ina Allaha alle yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiin, kuwa Allah ka baqda ee aan khiyaamada la iman, Allah waa uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaana ballankooda u ilaaliya.
Bishardi heshiiska aad la gasheen inaanay waxba u dhimin, gaal kaloo aada la dagaalanteenna inaanay gacan siinin. U ilaaliya axdiga iyo heshiiskii aada la gasheen. Fa ida nsalakha, markay baxaan. Salkhiga waxaa la yidhaha neefka haragga marka laga saarayaa la yidhaahdaa. Faadana litafriic weeye, oo fasiixuu fi lardi soo lama odhan, ama istinaafiyaba ka dhig. Fa ida nsalakha, markay baxaan, dhammaadaan weeye, al ashhuru, bilaha, alxurumu la qadariyey, ashhurulxurumkii afarta ahaa, saddexda xidhiidhsan iyo Rajab ma aha, waa bilahan la yidhi ha socdaan, ashharu taysiirkan weeye, sidaa ay u badan yihiin muakharu salaf iyo ahlulcilmiga min almufasiriinta ka mid ih. Fa idansalakha, markay baxaan oy bishii dhammaato wey, al ashhuru, bilihii lasoo sheegay, afartii biloodee la siiyey inay dhulka joogaan, bilaha alxurumu la qadariyey, waa afartaa bilood ee heshiiska la siiyey ee kuwii ashhurulxurumkii caadiga ahaa maaha. Alxurumu waa jamcu xaraamin, waxaanay ka bilaabmayaan afartaa bilood yowmu naxri, sanadkii sagaalaad ee Dilxija ayuu ahaa, mawsimkaa ayaa la ogeysiiyey. Markaa maxay goormay dhammaanayaan? Waxay dhammaanayaan 10-ka dambe, 10 markay tagto bisha Rabiicul Aakhar. Marka ashhurulxurumkii ma aha, waana waxaa laga faa'iidaysanayaa dee ashhurulxurumkan kuwii macruufka ahaa oo xukunkoodu suuraddan uu inoogu iman doonaa isagoo xukun kale leh. Qowlkan ayaa huwa aladharu ah fii macna alaaya, wa bihi qaala akharu salafi wa ahlu lcilmi min almufasiriina wa gayrihim. Culimada qaarkood baa iyagu ku fasiray ashhurulxurumkan bilihii xurmada lahaa, oo markaa waxay noqonayaan Dulqacda iyo Dulxija, Muxaram iyo Rajab, oo muraadku markaa wuxuu noqonayaa inta u hadhsan dee bisha markaa Muxaram bay ku ekaanayaan afartoodii bilood. Muxaram bay ku adkaana bisha Muxaram markay dhammaato, ilaa 20 waxay ku haystaan Dilxija. Markaa imisa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram xaggaa marka laga soo bilaabo wey. Laakiin sida saxiixa ah waxa weeye ashhurulxurumka hadda waxaa loo jeedaa afartii bilood ee digniinta la siiyey baa loo jeedaa. Allah wuxuu ihi subxaana wa tacaala, bilahaasi markay dhammaadaan, faqtuluu, laaya, almushrikiina laaya. Waa aayatu sayf baa la yidhaha aayaddan. Faida nsalakha, markay baxaan, alashhuru, bilaha, alxurumu, xurmada leh ee dee wakhtigii loo ogolaa inay arlada malaanee afarta bilood ahayd, markay dhammaadaan amba ay baxaan, faqtuluu, laaya, almushrikiin, mushrikiinta laaya, xaysu wajadtumuuhum, halkaad ka heshaanba, xaysu wajadtumuuhum, halkaad ka heshaanba ku dila buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo idaada jawaabteedii weeye. Markay dhammaadaan, faqtuluu, laaya, almushrikiina xaysu wajadtumuuhum, halkaad ka heshaanba ku dila. Afartaasi markay dhammaadaan ku laaya. Wakhuduuhum, qabta, wakhuduuhum, qabta wey. Alakhdu alasru, addoonsada, maxaabiis ka dhigta weeye. Alakhiide baa la yidhaha, alakhiide waa maxbuuska, asiir iyo akhiid waa isku mid weeye. Waxsuruuhum, go'doomiya. Xasrigu waa almancu watadyiiq, cidhiidhi geliya weeye. Waxsuruuhum, go'doomiya, oo kuwa go'doon ku jira ka dhiga, oo dhufaysyadooda iyo magaalooyinkooda ku go'doomiya. Waqcuduu, u fadhiista, lahum, ayaga, kulla marsadin, dhabbo kaste. Marsadku waa dariiq amba dhabbaha loogu gabado cadowga weeye, waa makaanu rasti, waa meesha iyo cibilgalka weeye. Kulla marsadin, dhabbo kasta u fadhiista oo u gala buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka aayaddan waxaa la yidhaahdaa aayatu sayfi baa la yidhahda, waa aayaddii seefta.
Oo markii hore Ilaahay beri buu ka noqday iyo rasuulkiisa oo mushrikiinta kuwii cahdiga ku jiray, amba cahdigoodu aanu furaa, amba 4 bilood iyo wax ka yar uu ahaa. Kuwa kalena waa tii muddo la siiyey, markaa laaya 4-taa bilood markay dhammaadaan. Laakiin kuwii ballankoodu muddo intaa ka badan uu ahaa, ballankooda waa loo ilaalinayaa weeye. Wakhuduuhu waa aayatu sayf weeye. Aayado kastoo cafiga iyo wax kasta tilmaamaya, culimmada qaar baa qaba inay aayaddan ilaashayn. Wakhuduuhum, qabta, addoonsada, waxsuruuhum, go'doomiya, cidhiidhi geliya, dayiquu calayhim, waqcuduu, u fadhiista, lahum ayaga, kulla marsadin, dhabbo kaste. Marsadku waa dhabbaha loo gala cadowga, jidgooyo u sameeya. Kulla marsadin, dhabbagal amba dhabbo kasta u fadhiista buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kulla wa binasci lkhaafid baa lagu nasbiyey. Kulla marsadin ay fii kulli marsadin, waddo kasta u fadhiista. Amba kulla marsad mafcuulba ka dhigma markaa, oo ficilku macno kaluu xambaarsanaanayaa. U fadhiista oo u jooga dhabo kastaba weeye, kulla marsadin. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu, ay toosiyaan, asalaata, salaadana ay toosiyaan oo si saxa ay ula yimaadaan, wa aatow azakaata, sakada ay siiyaan ciddii xaqa u lahayd, wa aatow, ay siiyaan, azakaata, sakadana, limustaxiqiiha, kuwii mutay, ficilka la mafcuulu baahane, hadday sidaa sameeyaan hee, fakhalluu, u banneeya, sabiilahum, dariiqooda. Fakhalluu, u banneeya, sabiilahum, waddadooda u banneeya, faraa ka qaada oo waxba ha u sheeganina hadday islaamaan. Fa in taabuu, oo gaalnimadii xumaantii ay ka soo noqdaan, wa aqaamuu, ay toosiyaan oo ay saxaan oo ay mudh ka dhigaan, asalaata, salaada, oo wa aatow, ay bixiyaan, siiyaan, azakaata, sakadana ay siiyaan, limustaxiqihaa, kuwii mutay, ay taa la yimaadaan, fakhalluu, u banneeya, sabiilahum, dariiqooda u banneeya. Dariiqay ka bixi lahaayeen iyo waddaday hasay doonaan ha u socdaan, waa muslimiin, siday doonaan hawla yimaadaane, culayska ka kor qaada weeye. Oo islaamkiibay galeen. Mar hadday islaamkii galeen, dee waxaa mamnuuc ah, xasaanad bay haystaan, naf ahaan iyo maal ahaanba xasaano ayay leeyihiin. Ina Allaha, alle, ghafuur, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, raxiim, waana Allaha naxariista badan le weeye. Oo Ilaahay baa u dembi dhaafi doona una naxariisan doonaa qof kastoo toobad keenay oo xumaantaana ka soo noqday weeye. Ilaahay waa ghafuuru raxiim weeye, u banneeya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar hadday salaadii iimaan bay la yimaadeen, salaadiina ay tukadeen, ma arkaysa, fakhalluu sabiilahum, dariiqooda u banneeya. Fain taabuu, hadday toobad keenaan, la celiya, wa aqaamuu, ay oo toosiyaan, saxaan, asalaata, salaadana ay toosiyaan oo si mudha ay ula yimaadaan, wa aatawu zakaata, sakadana ay siiyaan ciddii xaqa u lahay, fa ikhwaanukum, ay fa hum ayagu, ikhwaanukum, walaaladii weeye, fi ddiini, diinta idinkula walaala ah, fi ddiini, diinta idinkula walaala ah. War nimankani waa walaaladiine, markaa waxba ha u dhimina weeye, waxba ha u dhimina buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Idan aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha culimmada qaar u daliishadaan taariku salaadku inuu kaafir yahay, kaafir yahay, oo qofku inuu yidhaahdo Alle ayaan rumaysnahay oo iimaanu la yimaado, laakiin aanu salaad tukanin oo aanu sako bixinin oo aanu la iman qaybihii kale islaamka, aad bay u adag tahay. Laakiin rasuulku mar kale sala Allahu calayh wasalama: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluuha wasallow salaatana wastaqbaluu qiblatana Wadabaxuu dabiixatana faqad xarumat aw faqad xurimat calayna dimaa'uhum wa amwaaluhum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah, aw kamaa qaal. Marka qofkii haddee ma tukanayo, aad bay u adag tahay, islaamnimona uu sheeganayo, khatarteeda ayay leedahay. Markaad salaada waa in la ilaaliyo. Marka Ilaahay salaada iyo sakada ayuu halkan ku xidhiidhiyey, oo salaaduna waa cibaado badaniya, sakaduna waa cibaado maali ah. Waxyaabaha la yaabka leh, salaada iyo soomka in ka badan amba 82 meelood oo Qur'aanka ka mid ah ayaa Ilaahay ku xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala, ayuu ku xidhiidhiyey. Marka wax sahlan maaha. Abaarahan iyo darxumadani waxay ka imanayaan sakada aan la bixinaynin, salaad la-aantuna kaba sii daran. Idan taariku salaadka hadduu dee diidan yahayba waajibnimada salaada, iyada khilaafo kuma jiro, waa ijmaac oo waa la dilaya, waana kaafir buu noqonaya. Culimmada qaar kale hadduu uga tago wahsi waa loogu yeedhayaa inuu salaada la yimaado, hadduu diidana waa la dilayaa, laakiin xad ahaan baa loo dilaya. Shaafici baaba ka mid a qolyaha qaba oo salaaddii haddii ay dhaafto waktu daruura, wax la yidhaha baa jira, waktu daruura hadday dhaafto, waktu daruura hadday dhaafto oo loo iman waayo, waa in la dilo weeye. Waktu daruura waa sidee? Salaada duhur oo kale waktu daruuraheedu xilli buu noqonayaa? Adinkaa fiqiga sheekha ka barta. Ilaa casarka, ilaa qoraxdu ka dhacaysa. Ila waa jamcintii baa bannaan soma ee jamcintii baa bannaan. Markaad jamcu taakhiir haddaad samayso oo casarkii dib uu kaaga sii dhaco, salaadii duhurna way la guuri soma. Ilaa xilligaa hadduu diido waa la dilayaa, waxaana loo dilayaa isaga xad ahaan. Culimmada kuwalena waxay qabaan sida Xanaabiladoo kale madhabkaasi inuu gaal yahay, kaafir uu yahay. Adilo badan baa jirto xooggan, aad bay u khatar badan tahay adigu taarik salaadnimadu, aad baanay u adag tahay. Qof muslim ah oo inta seef loo soo qaaday la yidhi waa lagu dilayaa haddaad tukan weydo, oo diiday salaaddii tukan waayey, shaksigaasi waa xaalad kale ayuu ku jiraa, Ilaahuuna og yahay subxaanahu wa tacaala. Ayb, wain axadun qof, intani waa shardiyadii weeye, ficilun baanay geli jirtay iminka axad. Wain istajaaraka halkaasaynu ku xidhaynaa. Wain axadun ay wain istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiista Nebi Muxamedow sala allahu calayh wasalam, axadun qof, axad iyo waaxid waa isku macnee, qof hadduu ku weydiisto axadkoo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ahi, hadduu magangelyo ku istajaaraka, hadduu ku weydiisto magangelyo, faajirhu badbaadi, faajirhu sii magangelyo sii. Wain axadun axad ay wain istajaaraka, hadduu magangelyo ku weydiisto axadun, waa faacil ficilka aynu qadaray, axadun qof hadduu ku weydiisto axadkoo min almushrikiina ka mid ahi, amba mid qaniya ha noqdo, amba faqiir ha noqdo, amba mid magac leh ha noqdo, amba mid iska liitaba ha noqde, hadduu istajaaraka ku weydiisto magangeliyo, faajirhu magangeli. Ila nimankii laga mamnuuc dhulkii inay yimaadaan oo ma soo xaji karaan, qaarkood hadday magangelyo ku weydiistaan magangelyada sii. Faajirhu magangelyada sii xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo kalaama Allaahi, alla hadalkiisa. Oo markaa xataada waxaynu laqbaynay sidii gaayadii. Waxaa kalood odhan kartaan faajirhu magangeli xataa yasmaca ay liyasmaca, si uu u maqlo, tacliiliye ka dhig, xataa yasmaca ay liyasmaca, si uu u maqlo kalaama Allaahi, alle hadalkiisa si uu u maqlo. Dabadeed markuu dhegaysto, humma dabadeed abliqhu gaadhsii ma'manahu, halkuu ku aamin noqon lahaa, gurigiisii gaadhsii, oo muslimiintu waxba yaana yeelin, waayo waa magan Islaamka ayuu magan u yahay. Uma abliq, gaadhsii, hu qofkaasi mushriga ahee qur-aanka Ilaahay doon inuu dhegaysto, ma'manahu, halkuu ku aamin noqon lahaa. Ma'manahu waa gurigiisi dee wey. Ma'manahu, halkuu ku aamin noqon lahaa gaadhsii. Haddaba gaalka yaa magangelyo siin kara? Iyadoo layskuma hayo mas-uulka muslimiintu inuu magangelyo siin karo. Qofka caadigaee muslimiintu magangelyo ma siin kara? Haa, rag iyo dumarba qof muslimiinta ka midi hadduu gaal magangeliyo, gaalkiisaa laga taaban maayo, haddaan cillad kale jirinoo basaasnimo iyo xumaan kale iyo diinuu faafinayo aan waxa lagu ogaan, laga taaban maayo. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam Umulhaani, saxaabiyadda ay ilmaadeerka ahaayeen, muxuu ku yidhi? Qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani. Umulhaani ey Umuhaani, waanu magan gelinay qofkaad magan gelisay. Marka laga taaban maayo. Dad baa heshiis la soo galay muslimiina, waa farsamo yaqaan maalan, waa injineer, waxbuu uga shaqaynayaa, shirkadaha u yeedhay, iyagaa fiisahooda ugu qoran, iyagaa mas-uuliyadda qaatay, gaalkooda laga taaban maayo, waa musta'man. Mar haddii magan u yahay, iyagu wataan u shaqayn, lagama taabanayo. Hadduu xaalad kale la yimaado oo dee kiristaannimo iyo xumaan kale iyo fasaad uu faafinayo ma waayo muslimiintu way u siman yihiin in ay magangeliyo bixiyaan. Almuslimuun tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum wahum yaddun calaa man siwaahum. Ciddii iyaga ka soo hadhayna gacan quray u yihiin wey. Lama yaqaan muslimiintan dee maanta qaarkood gaalada ay la saf yihiin, ay gaalada dhinaca siinayaane safka gaalada ku dhimanaya. Acuudu billahi min dalik. Qofka qofkuu magangeliye siiyey, walow gaalba ha noqdee, hadduu dilo, beri buu rasuulku ka noqday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qiyaamahana boodhkii khiyaamoolaha amba ballanlaawaha ayaa la siin doonaa weeye. Ninka ergeyga ah isna lama dilo. Musaylama ayaa nin erge ah u soo diray rasuulka. Markaa wuxuu ku yidhi nebigu sala allah alay slam ninkii: atashhadu anna Musaylamata rasuulullah? Ma waxaad qirayeysaa Musaylama inuu rasuul Ilaahay yahay? Qaala nacam. Kama warwareeginba, ha. Rasuulka maxaa laga wariyey inuu yidhi: lowlaa ana arusula laa tuqtalu darabtu cunaqak. Haddaan ahayn aanay jirin inaan ergada la dilin, luqunta ayaan kaa jari lahaa, laakiin lagu dili maayo, erga ayaa tahay. Kutub siyarkaa lagu sheegay sidaa, wallahu aclam. Uma abliqhu, gaadhsii, ma'manahu, halkuu ku aamin noqon lahaa, ay almakaan aladii ya'manu fiihi wey, waana dhulkiisii uu degaanka u lahaa, gaadhsii baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Daal ya waa noocaas, waa mucaahad baa la yidhaha isaga, heshiis buu ku joogaa, mucaahad baa la odhanaya, waa kuwa heshiiska ku jooga, kuwaa sufarada laftigooda in laga dila maaha. Allah muxuu yihi: daalika kaas iyo dee in lagu yidhi nimankaasi waxyiga ha dhegaystaan, biannahum bisababi annahum buu ku dhacay amba ku sugnaaday qowmun inay yihiin duul, duulkaasoo laa yaclamuuna aan waxba garanayn. Ee haddaba qur-aanka ha dhegaystaan ee amnigaasi. Daalika xukunkaasi haabitun biannahum buu ku sugnaaday, wuxuu ku dhacay biannahum qowmun inay yihiin laa yaclamuun. Kayfa yakuun, sidee ayuu ugu ahaadaa buu Alla yidhi, lilmushrikiin. Kayfadana waa istifhaam, waana inkaar iyo nafyi waxay tilmaamaysaa tacajub, wax lala yaabo wey. Kayfa yakuun, siduu ugu noqdaa, lilmushrikiina, mushrikiinta siduu ugu ahaadaa, ahdun axdi, cinda Allaahi, alla agtiisa, iyo wa cinda rasuulihi, rasuulka alla agtiisa, siduu axdi ugu ahaanaya? Yaan axdigaa kuwii buriyey ee ku ciyaashay la furiya, ilaa laakiin ila aladiina kuwii mooyaane caahadtum aada la gasheen axdiga iyo heshiiska cinda almasjidi aada kula gasheen masaajidka agtiisa alxaraami, waa heshiiskii Xudaybiya weeye. Laakiin iyagaa buriyey oo ka baxayba markii dambe, oo qoladii rasuulka Gaashaanbuurta la ahayd bay la dagaalameen oo qoladoo iyaga la soco la safka ahaa ayay uga keecan siiyeen. Ila aladiina kuwii, amba ilaa laakine, istinaa munqadic baynu u laqbayn karaa. Ilaa laakine aladiina kuwa caahadtum aada axdiga la gasheen cinda almasjidi aada kula gasheen alxaraami xurmada leh, fama staqaamuu intay toosinayaan. Markaa maada masderiya darfiya bay noqonaysaa. Fama staqaamuu intay toosinayaan, amba shardiyaba ka dhigo, fama staqaamuu hadday u toosiyaan lakum idinka oo axdiga iyo ballankay idinla galeen, fastaqiimuu idina u toosiya lahum ayaga axdigooda u ilaaliya oo haaburinina. Amba fama staqaamuu intay idiin toosinayaan axdiga oo si toos ah u ilaalinayaan lakum idinka idiin u ilaalinayaan axdiga aad la gasheen, fastaqiimuu idina u toosiya axdiga lahum ayaga. Ina Allaha alla yuxibu wuu jecel yahay almuttaqiin, kuwa alla ka baqa. Kayfa sideebuu yakuunu lilmushrikiina cahdun, sidee axdi ugu ahaadaa? Kayf siduu ballan iyo axdi ugu ahaadaa? Walxaal in yadharuu hadday adkaadaan calaykum idinka idinka adkaadaan, laa yargubuu aanay u ilaalin doonin fiikum idinka ilan qaraabo, qaraabanimo aanay idin ilaalin doonin, iyo walaa dimma axdi toona midna ma ilaalinayaan. Kayfa yakuunu lahum cahdun, sidee ayuu ballan ugu noqdaa? Walxaal in yadharuu hadday adkaadaan calaykum idinka, hadday idinka kormaraan oo idinka adkaadaan, in yadharuu ee in yaklibuu calaykum hadday idinka adkaadaan, laa yargubuu aanay u ilaalin doonin, waa jawaabtii shardiga eh, fiikum idinka aanay idiin ilaalin doonin ilan ay qaraabatan iyo walaa dimma axdi toona, axdina idin ilaalin maayaan, qaraabanimona idiin ilaalin maayaan ba alla yidhi subxaanahu. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan biafwaahikum, afka baarkiisa. Yurduunakum waxay idinku raaligelinayaan biafwaahihim, afafkooda, afka ayuunbay idinka raaligelinayaan. Wa ta'baa way diidaysaa, quluubuhum qalbiyadooduna way diidayaan inay raalli idinka noqdaan. Wa akharuhum badankooduna faasiquun wey. Marka hadalladan afka baarkiisa iyo saaxinimada beentee la sheegayo iyo waxyaabihii maneenada ahaa ee inagu lugoyn jireen ee xuquuqal insaan iyo wax la mid a kaga quus qaado, waxay ka samaynayaan qasa. Taa kaga quus qaado. Bini aadam gaajo iyo macluul lagu dilayo oo wixii la doonaba lagu samaynayo, ma arkaysa. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala idin ilaalin maayaan. Ishtarow waxay ku beddesheen biaayaati illaahi, waxay ku beddesheen hamanan adduunyo, adduunyadaasoo qaliila yar, waxoogaa lacagay siisteen. Ishtarow waxay ku beddesheen biaayaati illaahi, baadani waxay gashaa shayga laga tegey, aayaadka Ilahay bay ka tegeen. Hamanan bay ku beddeshaan lacag, lacagtaasoo qaliila yar. Fasaduu waxay ka jeediyeen dadka can sabiilihi, alle dariiqiisa ayay ka jeediyeen. Markaa saddan baynu laha, fasaduu waxay ka jeediyeen annaasa dadka can sabiilihi, ama fasaduu waxay ka jeesteen suduudan buu markaa mastarkeedu noqonaya, can sabiilihi ilaahay dariiqiisay ka sii jeesteen. Innahum ayaga saa'a xuma xun, asaa'a waa xun, waxaa xun maakiibaa xun, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Saa'a wuu xumaaday oo bimacnaa bi'sa aynu ka dhigno, maaki kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Laa yarqubuuna uma ilaaliyaan, uma dhowraan weeye. Laa yarqubuuna uma ilaalinayaan fii mu'minin, qof mu'mina uma ilaalin doonaan, ilan qaraabo iyo walaa dimma axdi toona. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagunbaa almuctaduun kuwii xadgudbay ah. Fa in taabuu hadday toobad keenaan oy gaalnimada ka soo noqdaan ay islaamaan, wa aqaamuu ay saxaan oogaan alsalaata salaada, wa aatow ay siiyaan.
Azakaata, sakada ay siiyaan, limustaxiqiiha, fahum, mubtadahaasaynu qadaray, ikhwaanukum wey, walaaladiin wey, fi ddiin, diinta alle idinkula walaala ah. Dadka muslimiintii diinta Ilaahay bay walaala ku yihiin. Wanufasilu, waanu kala dhigdhignaa, waanu kala saarsaaraa, alaayaati, aayadaha iyaga waanu kala dhigdhignaa, liqowmin baanu u kala dhigdhignaa, yaclamuun, qoomkaasoo yaclamuun, garanaya oo fahmaya. Aayadaha aanu u kala dhigdhignaa buu Alla leeyahay, oanu u caddaynaa subxaanahu wa tacaala. Ka nimankani waa cadow, xataa gaal qaraabo kula baan qaraabanimadaada kuu ilaalinaynin weeye, kuuma ilaalin doona. Marka waa inaad fahamto cidda kula walaalaahi waa cidda muslimiinta ah weeye, walow adiga haba ku dulmiyaan oo mararkay qaarkood meel ha kaaga dhacaan oo dhibba ha kuu geystaane, walaalnimada islaamku waxay ku gu'i kartaayoo keli ah haddii kuwii muslimiintaha qaarkood islaamnimada ay ka tagaan. Islaamkuna dee waa wuxuu u baahan yahay qofku markuu islaamo inuu salaadii oogo, sakadii bixiyo. Fa ikhwaanukum fi ddiin. Tarku salaa, taarik salaadnimadu khatar weeye. Bayna alrajuli wa bayna alkufri waashirki tarku salaa, tarku salaa. Gaalnimada iyo qofka iyo shirkiga waxa u dhexeeya ka tegitaanka salaada. Markuu salaada ka tago, wixii u dhexeeyey isaga iyo gaalnimadu meesha way ka baxeen. Alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakahaa faqad kafar, faqad kafar. Aad bay u khatar badan tahay oo Cabdullaahi ibnu Shaqiiq waa kii ka warinaya ijmaaca ulahaa saxaabadu kumay kulmin arrin uu ka tegay qof calaa amrin tarakahu inuu kufri yahay siwa salaa, salaada waxaan ahayn. Marka aad bay u khatar badan tahay oo bacdu ahli lcilmi ayaa waxay ku tegeen salaadu inay shardi u tahay fii sixati alislaam, kadalika sakada. Marka aad bay u khatar badan tahay, dadka waa in lagala dagaalamo oo loo sheego salaad la'aantu xumaanta ay leedahay. Aayadaha hore Ilaahay markuu ka soo hadlay in ballanka la ilaaliyo oo mushrikiinta kuwii ballanka ilaaliyey ballankooda aan lagaga xadgudbin, gaal aad dagaalamaysaanna aan idiin soo raacin, kuwaasi ballankoodii u dhammaystira baa Alla yidhi.
Hadday jebiyaan aymaanahum, ballanadoodii. Marka aymaanahum waa alaymaan, waa jamcu yamiini, waa dhaartii. Marka inta badan ballanka iyo axdiga la wada galo, heshiis, waxa weheliya dhaar. Wain nakasuu, hadday buriyaan, furfuraan. Nakadka waxaa la yidhaha xadhigga marka la furfuro wey. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaata, waa furfurid xadhigii oo kale. Wain nakasuu, hadday furaan, aymaanahum, axdiyadii ay idinla galeen ama dhaartoodii hadday buriyaan, min bacdi cahdihim, axdigooda dabadeed, min bacdi cahdihim, axdigooda dabadeed hadday ballankii jebiyaan ama ay furaan, waa ballan furid hadday la yimaadaan, wadacanuu, hadday ceebeeyaan, fii diinikum, diintiinna hadday ceebeeyaan, ay caabu, wadacanuu, hadday tumaatiyaan wey, fii diinikum hadday ceebeeyaan oy duraan, faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri, gaalada madaxdooda la dagaalama. Kaga bilaaba kuwa madaxdaba wey. Faqaatiluu, la dagaalama, a'immata alkufri la dagaalama. A'imma waa jamcu imaami. A'immata alkufri, a'immata alkufrina waa la akhriya biya. La dagaalama waa jamcu imaami. A'immata alkufri, gaalada madaxdooda la dagaalama. Marka alimaam waxaa la yidhaha mid kastoo lagu daydo, amba khayr ha lagaga daydo amba sharba ha lagaga dayanaya ayaa la yidhaahdaa. Allah wuxuu yihi subxaanahu: faqaatiluu a'immata alkufri, kuwa gaalada ama gaalnimada madaxdeeda la dagaalama. Inahum ayagu laa aymaana, ballan ama Amba axdi lahum ayaga uma ahaan, laa iimaanana waa la akhriyay, laa aymaana axdi lahum ayaga uma ahaan. Kuwaa la dagaalama, lacallahum yantahuun, likay yantahuu, si ay uga joogsadaan xumaanta iyo ballanfuridda ay samaynayaan. Alaa tuqaatiluun, maxaydaan ula dagaalamayn? Alaadani waa taxdiidiya, waa tirtirsi weeye, in lala dagaalamo ayaa la isku tirtirsiyayaa. Marka imikana waabaad iska baqanaysaa oo gaala lala dagaalami karaa haddaad tidhaahdo, dee waabaad goojinaysaa, soo maha? Waa dadka muslimiinta ah waxaa laga dhigay inaanay sooba qaadi karinba jihaad. Baqay iyo gariir baa ku dhacay, wadna gariir baa ku dhacay. Alaa tuqaatiluuna, maxaydaanu la dagaalamay? Ama alaa tuqaatiluuna, maad la dagaalantaan? Alaadani markaa waa litaxdiid. Alaa tuqaatiluun ay hallaa tuqaatiluuna, maad la dagaalantaan qowma, qoom maxaad ula dagaalami weydeen? Ama qoom maad la dagaalantaan, qoomkaasoo nakathuu baabiiyey ama furfuray, amba nakathuu furay aymaanahum, dhaarihii iyo axdigay idinla galeen, amba nakathuu buriyey aymaanahum, dhaarahoodii iyo axdiyadoodiiba buriyey. Alaa tuqaatiluuna, maad la dagaalantaan? Litaxdiid haddaynu laqbayno, qowman maad la dagaalantaan nakathuu jebiyey aymaanahum, axdiyadoodii ama dhaartoodii furfuray, wahamuu doonay oo ku hamiyey biikhraaji rasuul, rasuulka bixintiisa, oo kii ku tashaday inay bixiyaan, aynu ku soo marray suuraddii hore ee suurat Lanfaal: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk. Taasay ku tashadeen, ma ogtay, Daarunadwa markay ku shirayeen. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: wahamuu doonay oo ku hamiyey biikhraaji rasuuli, rasuulka saaritaankiisa Maka laga saaro, oo dee halkuu ku dhashay ahaa oo uu jeclaa weli taana doonay, oo wahum ayagu haddana bada'uukum idinku bilaabay dagaal awala maratin, markii ugu horraysayba, oo dee gacantana idinkaga horreeyey, oo wahum ayagu bada'uukum idinku bilaabay awala maratin, markii ugu horraysayba dagaal iyo qatli idinku bilaabayba. Kuwaa maxaydaan ula dagaalamaynin? Atakhshawnahum, miyaad ka baqanaysaan buu Alla yidhi subxaana. Atakhshawnahum, istifaamtu waa inkaari, waana tirtirsi. Atakhshawnahum, miyaad ka baqanaysaan? Faallaahu alle ayaa axaqu mudan, alle ayaa ku xaqnimo badan an takhshaw, inaad ka baqataan hu isaga. Waase goorma? In kuntum, haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Hadaad cid kale ka baqanaysaan, waa la qayrkiina. Cidda mudan in laga baqaa Allaha weeye. Faallaahu alle ayaa axaqu ku xaqnimo badan an takhshaw, inaad ka baqataan hu isaga. In kuntum, haddaad tihiin mu'miniin. Qaatiluuhum, la dagaalama baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaatiluuhum, la dagaalama. Yucadibhum Allah, alle wuu cadaabi. Waa jawaabtii amarka. Qaatiluuhum, la dagaalama. Yucadibhum Allahu, alle wuu ku cadaabi. Biaydiikum, gacmihiinna ayuu ku cadaabi doonaa, oo nasri intuu idin siiyo ayaad garaaci doontaan. Wayukhzihim, wuu dullayni. Wayukhzihim, wuu dullayn doonaaye la dagaalama. Wayansurkum, wuu idiin hiilini. Calayhim, ayaga ayuu idinka hiilin, nimankaa la dagaalama. Wayashfi, wuu bogsiin. Wayashfi, wuu bogsiinne. Suduura qowmin, qolo laabahooda ayuu bogsiin. Mu'miniina ah, mu'miniinta gubanaya ee dee mu'miniinta hortooda lagu ciilay ambaba iyagaba la ciilay ayuu heli doonaa hiil Ilaahay. Shifaau suduur bay heli doonaan, xanuunkii iyo dhibtay gaadhsiiyeen kuwaasi ayay ka bogsan doonaan. Wayashfi, wuu bogsiine. Suduura qowmin, qolo laabahooda ayuu bogsiine, qoomkaasoo mu'miniina ah. Wayudhib, wuu kaxayne. Wayudhib, wuu kaxayne. Gayda quluubihim, qalbiyada mu'miniinta ciilka ku jira buu Alle ka kaxayne. Wayudhib, wuu kaxayne. Gayd waa waxa weeye ciilka weeye. Wayudhib, wuu kaxayne. Gayda quluubihim, mu'miniinta qalbiyadooda Ku jira buu Alle ka kaxayn meesha. Haydi waa ciilka wey ayuu ka kaxayn. Halkaasuu ku og yahay jawaabtii hore. Wayatuubu Allaahu, waad bilaabaysaa halkaa markaa. Wayatuubu Allaahu, Alle wuu ka toobad aqbali, wuu ku soo noqon, calaa man yashaau, kuu doono, qofka uu doono. Wallaahu Alle caliim, Allaha cilmiga badan weeye, xakiim, waana Allaha xukun iyo xikmadba isagu iska leh. Cidduu doonee u soo noqotana Ilaahay wuu ka toobad aqbali doonaa. Wayatuubu Allahu calaa man yashaau min haaulaa'i alkufaar. Dabadeeto ajar bay heli doonaan muslimiintuna, waxay ku heli doonaan haddii gacantaada uu ku islaamo ajar. Marka towbadda Ilaahay, towbatullah, mid addoonka ah, towbatullaahi baa laba shay bay u qaybsantaa. Mar waxaanay noqotaa tawfiiqiya, tawfiiqiyatu cabdihi litawba, in Ilaahay isagu towbadda ku waafajiyo, waa waafajin, wahuwa tawaab. Tawbatu maaragtay tawfiiqiyatun, tawfiiqiyatun tawqiifiya habanina, waa tawfiiqiyatun, tawfiiqiyatu cabdihi litawba. Xagga Alla marka laga hadlayo towbadda xagga Alle, wayatuubullah marka la ugu soo noqonay. Ta labaadna waxa weeye qabuuluhaa minhu, inuu Ilaahay ka aqbalo towbadda, inuu ka aqbalo weeye. Uma taaba calayhim liyatuubuu, wallahu caliim, Allah cilmiga ballaaran leh, cilmigiisu ballaaran yahay, xakiim, oo Ilaaha xukun iyo xikmad ba isagula weeye subxaana wa tacaala. Hadday tahay xukunka kowniga oo adduunyada maamulo, xukunka sharciga hadduu yahay oo dadkii Ilaahay Nabilahi Maxamed soo dhiibay uu yahay, xukunka abaalmarinta ee qiyaamaha dhici doona inuu yahay, iyo xikmad intaba, xikmad baanay ku sugayiin kuwaas oo dhan. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Waar Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay uu ku soo noqon doonaa cidda uu doono ayuu Alle ka toobad aqbali doonaa. Wallahu caliimun xakiim. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Rabbi wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaa, ma waxaad u malaynaysaa? Waa dadka. Aayaadkii hore waxay ku saabsanaayeen dee biqitaali kufaar iyo in laynagu dhiirigeliyo inu la dagaalano. Aayaddana Alle wuxuu ku sheegayaa in layna imtixaami doono. Am xasibtum, bale marka amtani waa munqadica, bimacnaa bal, bal am xasibtum, bale ka kaale warkaa hore. Axasibtum, ma waxaad u malaynaysaa, an tutrakuu, in laydinka tegi doono, layska kiindayn doono iyadoo waxba laydin farin oo jihaad laydin amrin? Am xasibtum, bale axasibtum, ma waxaad u malaynaysaa, an tutrakuu, in laydinka tegi doono jihaad la'aan oo sidaa laydiin dayn doono oo aan laydin imtixaami doonin? Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Muxuu Alla yidhi? Subxu taasaad u malaynaysaa? Walxaal miyaad u malaynaysaan in layska kiindayn doono, lamaa yaclam illaahu, Alla aanu ogaanin oo aanu dibadda u soo saarin camalka ay samaynayaan, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday ee minkum, idinka idinka mida. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa waa cilmiga uu ka dhasho abaalmarintu, amba cilmu duhuur bay culimada qaarna yidhahda. Macnaha cilmiga Ilaahay baa laba ah. Mid waxa weeye ogaalku Ilaahay asalan hore uu u ogaa wax kastoo adduunyadan ka dhici doona iyo qof waliba wuxuu samayn doono. Cilmigaa hore amba ogaalkiisaa hore Rabbi waxba kuma ciqaabo. Kan dambe wux Ilaahay ogaa markuu qofku la yimaado ee uu sameeyo, ogaalkaas ayaa waxa ka dhasha abaalmarinta wey. Marka waa cilmiga uu ka dhalanayo abaalmarintu. Walxaal lamaa yaclam illaahu, alla aanu ogaan, aladiina kuwa jaahaduu jihaadaya minkum, idinka idinka mida, ayadoonu jihaad idin farin oo aydan jihaad la iman oo aan markaa Alla ogaalku og yahay idinku abaalmarin, ma waxaad filaysaa in layska kiindayn doono? Aladiina jaahaduu, kuwa jihaaday, minkum oo walam yattakhiduu aan ka dhiganin, walam yattakhiduu aan ka dhigan, min duuni illaahi, Alla qayrkii ama Alla sokadii, iyo walaa rasuulihi, rasuulkiisa sokadii, iyo walalmu'miniina, mu'miniinta sokadood, waliijatan, saaxiib hoose. Waliija waa saaxiib qarsoon weeye, gaalada heshiis hoose aan la gelin.
Gaalka hoosta heshiiska ah oo walam yattakhiduu aan ka dhigan min duuni illaah iyo walaa rasuulihi iyo wala lmu'miniina sokodow waliijatan, saaxiib hoose, bidaanatu suuq, saaxiib hoosuu ka dhiganaya. Waliijada waxaa la maryaha xagga hoose laga xidhanaya. Wallaahu alla khabiir, Allaha xogaalka ku aweeye, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan xogaal buu Alla ku yahay oo wuu idinku abaalmarin doonaa wey. Idan markaa qofka muslimka ahi cidduu ku xidhmayaa waa inay Alla uun iyo dadkaysa iyo rasuulka raacitaankiisa intaba. Jihaadkana waa la isku tirtirsiiyey. Hadday ummaduhu jihaadka ka tagaan oo ay gaalo ka dhigtaan xoghayn iyo saaxiibo hoose, dee markaa khatarta ayay leeyihiin wey. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Maa kaana uma ahaanin, uma bannaana, uma toosna lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, an yacmuruu, inay camiraan, inay dhisaan ama ku cibaadaystaan. Waayo tacmiiru masaajid labadaasuu ku noqdaayo, waa camiraad xisi ah oo dhismahan ah iyo hagaajinta ah, iyo mid macnawi oo in lagu cibaadaysta ah. Maa kaana uma ahaan, uma habboona lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ahi, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allahi, Alla masaajidadiisa inay camiraan umay aha. Ama Masjidulxaraam ha noqoto ama masaajidda kaleba ha noqdaan, uma ahaanin bale an yacmuru waa ismigii kaanada wey. Ayb, ma camiri kara, looma ogola. Shaahidiina xaalay yihiin, yacmuruda ka xaale, inay camiraan uma ahanin, damiirkaa ku jira an yacmuru. Shaahidiina xaalay yihiin kuwa ku qiraya, calaa anfusihim, lafahooda kuwa ku qiraya, bilkufri, gaalnimo, iyagaba gaalnimada isku furay. Shaahidiina xaal ay yihiin kuwa ku qira, xaalad ay ku qirayaan, calaa anfusihim, lafahooda, bilkufr. Ulaa'ika kuwaas xabidat way baaba'day, acmaaluhum, camaladoodu way baaba'een oo Ilaahay agtiisa waxba kaga heli maayaan, cadaabun bay ku mudan doonaan. Wa fi nnaari, naarta dhexdeedana, hum khaaliduuna, kuwii ku waari doona. Jaarmajruurku halkaa khaaliduunada dambe ku xidhmaya. Wa fi nnaari, naarta dhexdeedana, hum ayagu khaaliduuna, kuwii ku waari doona wey. Masaajidada Ilaahay haddaba yaa camira? Kuwan oo dadka tilmaantan libara eeg. Innamaa yacmuru, maadani waa kaafatun makfuufa baa la yidhaahdaa, xasri bay faa'iideynaysaayo. Innamaa in kaleba maahe, wax kaleba maaha. Innamaa yacmuru waxa camira uun, cid kale ma camirto, masaajid Allahi, Alla masaajidadiisa waxa camira, man waa faacilka yacmuru, man mid baa camira, aamana rumeeyey, billaahi Alla rumeeyey, walyowmi, yoomka rumeeyey, yoomka alaakhiri dambe, waa qiyaamihii wey. Haye, oo wa aqaama saxay, toosiyey, oogay, asalaata salaad, oo wa aataa siiyey, azakaata, sakadiina siiyey kuwii xaqa u lahaa. Haye, oo walam yakhsha aan ka baqanin, ila Allah, Alla mooyaane, Allah mooyaane cid kale aan ka baqanin. Taariku salaadka masaajidka muxuu camalaya? Halkanuu fadhiya, gidaarkanuu fadhiya, u dhegeysanay, halkanay wada fadhiyaanoo salaad u soo kici maayo. Inamaa yacmuru waxa camira uun, waa run, masaajid Allah, Ilaahay masaajidadiisa waxaa camira uun, man baa camira, duul baa camira, aamana rumeeyey, bilaahi Alla rumeeyey, walyowmi rumeeyey, alaakhiri dambe, wa aqaama saxay, toosiyey, asalaata, wa aataa siiyey, azakaata, sakada siiyey kuwii xaqa u lahaa, oo walam yakhsha, maadiga ayuu u bedelaya, lamtaasaa ficilkii maadi u bedeshay, oo walam yakhsha aan ka baqanin, ila Allaha, Alla mooye cid kale, axadana ila Allah. Facasaa waxay mudan yihiin, casaa min Allahi waajiba, casaa fi lqur'aani wujuub bay faa'iideyn. Facasaa waxay mudan yihiin, ulaa'ika kuwaasi, ulaa'ika baa ismigii casaa wey. Facasaa waxay mudan yihiin, ulaa'ika kuwaasi, an yakuunuu inay yihiin amba ahaadaan, min almuhtadiin, kuwa hanuunay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa.